Dalka ka jirta doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-kii February habeenkii iyo maalintii ku xigta ood la socotiin, oo habeenkiina madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime minister ka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaanona la soo weeraray. Sidoo kale 26-kii Febraayo qorshihii oo samaystay Farmaajo uu ku baabi'iyey madaxda waad ogeedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha aeroboortka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haram cadgeeyo aeroboortka, taasoo adduunyada ay ka soo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaale uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinkana way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaara u qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshahay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda la soo taagi doonaa haddii la heraa. Aad iyo aad umahadsantihi.
Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa maantay shirkeenna jaraa'id ee xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajandihii muddo kordhinta ahaa ee sharci darrada ahaa ee golaha shacabka la keenay is-hortaagga ku sameeyey, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay, ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanaya. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaa doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay wax u dhaceen. Tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye Mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad oon uga hadlayno ciidamo shalay la keena golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad Al-Shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga, waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye Mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, golaha shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn sababta uu ku yimid aan doonayna inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban Lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin. Sida aad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mida ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskaday. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqraddiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadaynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha. Ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucay in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey. Ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan bannaanbixii 26-kii Februari lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu badnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka.
Mudana u hoggaansan. Waa mahadsantihin.
Qofna ujeediin waa xildhibaanadii liiska kusoo baxay xalay ee ka hortagay ama ka badbaadiyey baarlamaanka inuu extension ka dhaco shalay. Waa xildhibaanadii diiday ee no extension dhahay ee shalay aad arkayseen baarlamaanka ka dhacay. Shalay sidii saaxiibada aa ka maqasheen guddoomiye Mursal, kooramkii oo aan dhammaystirnayn, ajandihii oo aan sharci ahayn ayuu wuxuu rabay shalay ajande aanan jirin ee COVID-19 in laga hadla. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga COVID-19-ka loo saaray ee la rabay inay ajandaha soo diyaariyaan. Nalama soo xiriirin, ajandahaas nagalama tashanin. Shalay markaan u tagnay guddigii guddoomiye Mursal, waxaan ku dhahnay: anagaa guddiga ku jirna, mana nala soo xiriirine, sidaa wax u rabtaa? Guddoomiyaha wuxuu dhahay: dhakhaatiiraan u yeeraynaa oo arrimahan ka hadlaayo. Waa annagii guddiga aheenoo la rabay inaan arrintaas ka xigsanno. Waa kow. Midda labaad, COVID-19 aa laga hadlayaa, 200 oo bistooladley ahoo dhar cad ah waxa ay baarlamaanka ka qabanaysana waa xigmad darro, waa khatar baarlamaanka iyo dalkaba kusoo siyaatay. Iyadoo COVID-19 iyo caafimaad iyo dalka dhibaatada maraysa laga hadlayo, ciidamo in baarlamaanka lasoo geliyo waxa ka dambeeya waa fahmi kartiin inaysan ajandaha ahayn COVID-19 ee ajandaha uu rimsanaa arrin kale inuu ajandaha damacsanaa. Waxaa intaas dheer, COVID-19 2 bil oo kaamil uu dalka ka socdaa oo madax badan uu dilay oo dad badan oo odayaal, saraakiil, jaranaalo, odayaal, dad tiro badan uu naga dilay 2 bil. Waayo 2 bil baarlamaanka uu xirnaa oo looga hadli waayo? 2 bil ka bacdi maxaa shalay keenay in laga hadlo? Maxaa isku soo aadiyey? Waxay ku tusinaysaa ajandihii shalay baarlamaanka wixii aan ka badbaadinay ee xildhibaanadan lagula dagaalamay, xildhibaanada ka hor yimid extensionka ee maya dhahay. Horta waxay caddaynaysaa siday wax u dhaceen. Midda kale, arrintii shalay baarlamaanka ka dhacday March 27-deeda ama March 27 waxay la mid tahay 19-kii February mudaaharaadka iyo dagaalkii habeenkii lagu qaaday. Tani waxay ahayd ayadana attack amaba weerar lagu suubiyey xildhibaanadii golaha shacabka iyo argagax lagu suubiyey oo ciidamo loosoo kaxaystay. Waxay la mid tahay 19-kii February, waa marka March 27 ee golaha shacabka lagu suubiya la mid tahay. Ma ogolaanayno guddoomiyaha, mana ka yeelayno in golaha shacabka uu noqdo waax ka mid ah Villa Soomaaliya. Annaga ma yeelayno, waa ka madax bannaannahay hay'adda ugu sarreysa dalka ee sharci dejintaan nahay. Annaka waa hay'addii la xisaabtami lahayd xukuumadda, waa hay'addii dalka masiirkiisa inay ka shaqaysa la rabay. Intiin dadka dalka aan ka badbaadin lahayn xaaladda uu ku jiro iyo doorasho la'aanta iyo amniga, inaan annaga uu na hoosgeeyo baarlamaankii waax ka mid ah golaha shacabka, never, ma dhacaysa, mana aqbalino. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna doorkii baarlamaanka ay ka sugayeen sidaas ma ahan inaan qaabkaas idinku gabno masiirkii dalka. Baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo ku hadlayno, weliba 15-kii lagula dagaalamay dalka inuu doorasho aado, waa 15-kaana ujeediin oo aan liiskeeda xalay a aragteen. Wax kale ma ahan, waxaan dhahnay no extension, intaasaa nagula dagaalamay. Waa mahadsantihiin.